Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa channelka Umu Najiib. Maanta waxaa inoo martiya walaalkeen Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay naga samata saare, cudurkan xun oo adduunka kusoo faafay oo magaalada aanu hadda deganahay oo Jarmalka, si ahaana gobolka iyaga Halasaala, nala fasaxay oo nala yiri cidi bixi kari mayso, oo iskuullada iyo meel walba la fasaxay. Saameynta uu ku yeelan karo dadka muslimiinta ah, taxadarkay taxadari karaan, intaasaan rabnaa bal inaan ka faaloono haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed walaal, channelkayga kusoo dhawow, Najiib.
Waa ku dhowahay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka igu salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya dadka ku xiran channelka Umu Najiib, heerka maanta ay taagan tahay iyo horumarkay maanta gaadhay. Macnaha idinkaa garab u ahaa, garabkaas mahadnaq ballaaran baan hawada inii soo marinayna, isku dubni ani iyadoo isku duban. Markaan aada uga taa kasii gudbo, topicga maanta laga hadlayo wuxuu yahay ama uu quseeya ama uu ku saabsan yahay cudur dilaaya adduunka ku faafay, caalamka oo dhan baa ka qayliyey, saameyn ballaaran buu ku yeeshay waddamada adduunka oo dhan. Waxaan markaa rabnaa Soomaalida markuu saameyn ku yeesho cudurka uu soo gudagalo shaksi Soomaaliya dal iyo dibad meel walba uu joogaan, dalkii kama hadlayno, meel walba ay caalamka ka joogaan, faafid ogida uu ku faafi karo Soomaalida kale iyo khatarta qofkaas uu ku dhacay cudurka ama uu haleeli doono, Ilaahay dee qofku ka dhigayo, Allahu aclam, laakiin faafid iyo gudbinta sida dhaqsiyada leh ee uu u gudbin karo, khasaaraha intaa uu geysan karo qofka baan rabnaa munoy maanta inaan falanqeyno.
Okay Maxamed, waxaan arkayay tareemada oo kale, nin candhuuftiisoo kale marmarinaya baan arkayay. Waxaan arkayay meesha roodhida, nin intuu roodhidii soo qaatay ursanaya oo haddana roodhida ku daray. Haddaynu Soomaali nahay, waxyaalaha inaan ka taxadirno sooma qurux badna, ama muslimba nahay?
Ha, horta inta islaama, Ummadda Nabi Maxameda, Ilaahay subxaana qaadirka way magan u yihiin.
Inta Islaama. Maasha Allah.
Iyagay magan u yihiin, isagay magan u yihiin, isagaa ka taxadaraya. In qofka Rabbi ka baq, Rabbi rumayn, cibaado iyo hadduu la yimaado iyo adeecid Alle hadduu la yimaado, Ilahay baa ka taxadaraya.
Maasha Allah.
Cudurku laakiin dad badanoo dhahaya, munay, waxaan maqlay, annagu dad muslim aan nahay, naguma dhacayo. Cudurku mar hadduu faafo, qofka muslimka Ilahay baa ka taxadara, laakiin cudurku ma yaqaan qofkan waa Christian, qofkan waa Yahuudi, qofkan waa Muslim, ma yaqaan.
iyo waa
Dadka way jiraan. Soomaaliya markaan joogaan waxaan maqli jiray dadka cudurrada, xanuunada dee hargabka hadda ka fudud caalamka, xanuunka TB la yidhahdo kale, qofka markuu ku dhaco, waxaan maqli jiray waagii hore in la yidhaahdo anigu qofkan cadowsana, dadku waxa weeye bahasha inuu ku faafiyo.
Inuu ka baqay.
Haa. Marka waxaa la dhihi jiray qofka TB ku dhacdo cadaawad waxaa geli jidhay inuu isaga xanuunku qabo dadka kala qadsiiyo. Dabcan cudurkan way dhici kartaa. Waa arkay videoyo, clipyo yaryar oo goosgoos oo badan oo la duubay, kuwa sir lagu qabtay ha aadaan iyo kuwa ujeedo kale laga watay ha aadaan, laakiin videoyadan aan arkay dabcan waa wax jira really inta badan u badan. Qofku xanuunka markuu ku dhaco, xanuunkan uu yahay xanuun dilaaya, dabcan iyo haddana iimaan isu kala cesho qofka uusan lahayn, qof Ilaahay rumaysanna uusan lahayn, munay wuxuu is oran karaa dee keliga ha dhiman, faafi khasaara.
Because habartii wadankeena haysatay, because badowga waxa wadanka loogu soo rogay oo dee loo yiri calaashaan fasax iyo iskuuladii loo siiyey, xanaanadii caruurta loo siiyey, meel walba dee loo siiyey, waxa weeye dee taxadar la rabo in dadku taxadaraan weeye oo aan laysu gudbin. Laakiin haddaynu dee Soomaali nahay, taxadarka inaynu ogsoonaano oo wax badooyada laynoo siiyo, qof walba gurigiisii iyo nadaafadiisii dee lasii laba jibaaro ayaa qurux badan. Wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin.
Mid baa jirta, maamada waxay tiri hadda Angela Merkel, Jarmalka dadka ku noolay dhaladka 90 milyan waay.
90 milyan.
70% buu xanuunkaa haleelayaa bay tiri. Waa iyada macnihii maskaxiyan iyo fikirka iyada qabto.
Fikirka qabto.
Ee wasaaradda caafimaadka arrinkaa la wadaagtay Jarmalka. 70% markay tiri, 9-ka milyan intee, 90-ka milyan intee uu ku dhici karaa? Marka waa 80 milyan.
80 milyan.
Marka Ilaahay baa dadka ka taxadari karaa. Soomaalida marka markaynu usoo noqono, munoy, dadku Soomaalida horta waa dad aada isu jecel xaqiiqiyan. Dee qofka shaksiyadda kama hadlayo, qofka xuna shaksiyadiisa ay xun tahay oo dadka ku dhex jira kama hadlin. Soomaalida giddigeed guud ahaanaan ka hadlaya, caam markaan uga hadlayo. For example, Waxaa dhici karta hadda anigaa tusaale waxaa igu dhacay hadda ka hor dalaan present kusoo noqday Holland, Eindhoven meel la yidhahdo. Dee for example, diyaaradda markaan ka degay airportkii aan kasoo baxay, Hauptbahnhofkii weynaa Eindhoven aan imaaday, anoo qof bilaadan aan ka aqoon. Waxaan iska hor nimid oday Soomaaliya, shaqo uu socda munay. Waxaa dhacday shaqadiisii by one hour inuu dib uga dhacay aniga, macnihii caawin waa aniga caawinay.
Caawina ku caawinay.
Marka ujeedada hadalka aan ula jeedaa waxay tahay, Soomaalida markuu qof Soomaaliya shaksi adiga muna uu gurigaaga kugu yimaado, dabcan salaanta ugu horreysa aad salaamaysaan gacantaas gelinaysaa.
Waa oga.
Waxyaalaha mamnuuca marka cudurkan lagaga taxadari karo oo ay dadku inta badan attentionkooda uu taagan yahay ay samayn karaan wuxuu yahay salaantiyo Oo waxa weeye qofkii dee waxa weeye mamnuucin, laakiin si qaabaysan qofkii aad isku salaami kardhaan.
Salaanta.
Laabgelinta oo kale hadda Soomaalida, qofka Soomaalida markay iska soo baxaan, qofka kale laabta gelinaya wada aragtay kalgaceylka marka iyo walaalnimada iyo wada dhalashada waxaa ku faafi kara cudurkan haddadan dilaagaya waddanka adduunka kusoo.
Laabta gelinaya.
Marka Soomaalida taxadar badan inay sameeyaan, Nadaafadda ka taxadaraan, wax walba ay ka taxadaraan.
Taxadar badan.
Ilaahay ay aaminaan.
Dukaamada maxaa inooga iman karaa? Because shalay oo lagu dhawaaqay in wadanka la xidho, dukaamadii waa la faaruqiyey. Si gaar ahaan innaga hadda deris waxaynu nahay Carab oo kale, oo wax muslina Carab baa inoo furan. Carabkii oo kale daqiiqadiiba waa lagu mariyey. Maxaa kula talin lahayd Soomaalida wadanka joogta inay shaqaysato oo sida Carabkaasoo kale u shaqaystay inay horumar gaadhaan oo tallaabadooda dhaqaajiyaan, haddii Ilaahay xanuunkaa kaba samato saaro, oo ay dukaamo furtaan Carabkaasoo kale ah? Miyaynu qurux badnayn, walaalo?
Horta dhowr sababood baa jira, munayo. Dhowrka sababood baa jira waxay yihiin, Soomaalida dadka la yidhaahdo horta Ilaahay in yaroo uu barakeeyey oo caqliyadoodu saliim tahay, garashadoodana aada u wanaagsan tahay unbaa horta ra'yiga iyo fikirka adiga hadda aad ku fikirayso iyaguna kugula fikiri kara ama qaba. Soomaalida hadda joogtaa wadamada Yurubta kamid ah, Scandinavian ku jira, Holland, Sweden, Norway, Denmark, dad tegayo shaqaysto waa wax qabsadaa, fikirkooduna saliim yahay. Soomaalida Jarmalka joogto Jarmalka joogta.
Laakiin Soomaalida Jarmalka joogta Markaan Jarmalka kaba nimaadno, halesaalo Soomaalida ku nool, Maxamed, oo inagu soo gabagabeynayna, maxaad kula talinaysaa? Because hal dukaanoo muslinaa jira. Haddii Ilaahayba xanuunka ka samata saaro ummadda Islaamka, Ilaahay ha ka samata bixiya wixii islaamabe iyo gaalkaan ula noolnahaybe, maxaad kula talinaysaa hooyo kasta iyo aabo kasta iyo wiil kastoo dhalinyaro ah? Maxaad kula talinaysaa inuu horumar gaadho? Sooma qurux badna oo wax qabsado?
First horta waa fikir wanaagsan. Soomaalidu waxay maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahaan jirtay, haddaad wax sheegayso, wacyigelin ama aad waxa weeye wax habeyn, wax hagaajinayso, mudnaan gurigaaga laga bilaabaa. Dee guriga haala maanta waxaan aaminsanahay inay guriga iyaga tahay, maadaama qoysas lagu wada yahay.
Ha, qoysas baa lagu yahay.
Dadkii wada degan yihiin. Hal masaale keliya baan oranaya anigu Soomaalida haala joogta, dabcan dad caqligooda iyo fikirkooda iyo waxa weye maskaxdoodaba ay sarreysa inkastoo ay yihiin dhammaan. Horta first, qofku markuu rabo inuu horumar sameeyo, waxyaalo badan oo muhiima oo looga baahan yahay baa jira. Kow, tanasulid wax la yidhahdo, inuu tanaasulo. Maanta adiga waxaan ogahay inaan maanta ganacsi ku haysto waddanka, shirkada badan, waxa adigu barnaamijyo badan ay ku socdaan. Markaan adiga ku tanasulo ban waxaan gaari karaa beri aniga Maxamed ahaan shakhsiyadeeda, ban waxaan gaari karaa meeshaad adiga beri gaadho, maanta aad taagan tahay ama aad gaadhay. Tanasulidaasaan anigu dadka Soomaaliyeed ee hala ku nool aan leeyahay hal isu tanasulo.
Maya, anigu shalay oo kale, masalan shalay oo kale markii dukaankaas oo kale aan arkay sida loo faaruq garaynayo oo ilaa hadda aan wax la keenin, markaan arkay, qof Soomaaliya baan ahay, ficil baa i galay.
Aad u weyn.
Ficilka i galay wuxuu ahaa oo aan aada ficilku ii galay waxay ahayd qof walaalkay oo Soomaaliya oo hanti haysta maanta hadduu hala joogo, hantida Ilaahay baa bixiya, $1000 baa laga bilaabaa ganacsigu, wax weyn maaha, ma garatay? Dee dukaankaasoo kale inuu ku fekero oo dee dadkan shaqada ku dhaqaaqay in eeradan iyo waxaan dee suuliyada la meerayo, shukulaatadan la qaadaya, waxaan intii anigu waxaan dhihi lahaa intii laga soo noqdo in la iskaashato la sameeyo ya oo jaaliyadoo kale la furto oo maxaan kaloo kale la furto, dukaamada Carabta oo kale in la furto ayaa qurux badan. Laakiin Soomaalidii weli waxaa ku jirtaa Midi midi ku taag.
Horta Community in la sameeyo horta way wanaagsan tahay. Communitygaas markaynu kasoo gudubno kale, way wanaagsan tahay maanta meherada Soomaaliya in la furo.
Ah, wallaahi.
Qofka sameynaya keliya dan maaha, dadka bulshada Soomaaliyeed ee meesha joogta ku faa'iideysa.
Bulshada Soomaaliyeed bay
Waxaan markaa jeclahay, insha Allahu tacaala, caqliyadooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda, qof walba maanta wuu jeclayahay inuu heer sameeyo, heer gaaro, lacag sameeyo, adduunyo sameeyo. Tan aakhira iyo tan waxa weeye Alle iyadoo aan la iloobeyn, inaynu mutaysan waxaan annaga awoodno, qof kale inay u mutaysan baa muhiimaddu ay tahay.
Ah, wallaahi, wallaahi.
Ficil walba hadda Soomaaliya day tusaale markii la sameynayo
Muna.
Munay la sameynayo, waxaa jira nin annagoo kale ah oo Soomaali aanan Soomaali ahayn oo ajaaniba oo madooba baa la yidhahdaa: "Hebelow kaale, waxaa ii sameey. Hebelow kaale, electriga ii xig. Hebelow kaale, korontada ii sameey. Hebelow." Way awoodaan Soomaalida inay sameeyaan, way garanayaan inay sameeyaan.
Way shaqaystaan.
Haddana waxaa ka maqan keliya muujinta ficilka iyo in lagu dhiirado in la sameeyo.
Maya, May, waa lagu seexdaa, waa lagu soo toosaa, adoo cibaadaysanaya, adoo jooga wadan shisheeya, adoo ciyaal yarar haysta, adoo ama aabba ama hooya ama isku duuban, haddana ficil baa lagu daraa. Wadankan waxaa u timid qof qaxoontiya baa tahay. Anigu hadeertay markii lagu dhawaaqay oo layidhi wadanka waa la xidhayaa, halkaa dukaana aan arkay, ficil badan baa igalay. Shaqsi baan hayo, rajadaydana insha Allah waa meel dhigaya haddii Ilaahay nafta igu simo oo Ilaahay igala gacan qabto. Laakiin anu qof kasta oo walaalkay waxaan jeclay inaan ku dhiirigeliyo inuu hore usii socdo, uu dee kasii kaco meesha. Ninkan carabka shalayba wuu tiigsaday, isagana Allah u barakeeyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka dee dukaamada hadda la xidhayo oo dee raashinka laga dhamaystayna iyo dee bandowgan la yiri ilaa 27-ka ka hortoo la iska qaadi maayana, dee Allah naga badbaadiyo iyo xanuunka.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan leenahay Ilahay baa la hoosgalaa, Ilahay baa naga la weydiistaa. Waxaan leeyahay cibaadada iyo Alla ka baqa In la badsado, Ilahay ku xidhnaashada la badsado.
in la badsado. In Ilaahay xaggiisa loo jeesto.
Iimaanka qofka bini'aadanka waa la dhimanaya, ajashu mar walba way imaanaysaa. Rumaynta Rabbi iyo aaminaada Rabbi hadday timaado, ma aaminsana anigu qofkan waxa weeye wuxuusan Ilaahay u qorin inuu ku dhacaya.
Ku dhacaya.
Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray baa ku dhacaya. Cudurkan xanuunkanna intii islaama Ilahay dhinaca ka mariyo, intii aadanaa, Islaam keliya maa, qof walbo bini'aadana Ilaahay waxa weye dhinaca ka mariyo.
Kasta gaal iyo Islaam.
Waayo qofkan gaalka wuxuu ku dhaca adigana waa ku saameynaya haddaan meel ku wada nooshin munay.
Waa ku
Waxaan Umu Najiib, channelka Umu Najiib, waxaan leenahay subscribe, like, share, comment, fikirkaaga saliimkaa kasoo dhiibo.
Channelka Umu
Waxa weeye
Qof kasta oo walaalkaya ah oo u baahan in dee calaashaan ra'yigiisa uu dhiibtana, channelkana wuu soo dhaweynayaa. Qof kasta oo walaalkaya ah oo wax qabsadana wuu soo dhaweynayaa. Xanuunkana Ilaahayga subxaana watacaala dabeelaha Allah inaga raacsiiyo, Ilaahay nooma keeno, Ilaahay barbar ha inaga marsiiyo. Taxadar badanna waa in la sameeyaa, dukaamadana waa in taxadar badan laga sameeyaa, tareemada waa in taxadar badan laga sameeyaa, dhulka liftiga oo la raacayo oo kale waa inaa taxadar badan laga sameeyaa, basaskoo kale oo cadhuurta la marinayo waa in taxadar badan laga sameeyaa. Qof kasta oo walaalkaya ah waxaanu jecelnahay inaanu soo dhaweyno oo horumar samaysanaya. Xanuunkan Allah inaga xijaabo. Waa channelkii Umu Najiib, aniya Maxamed oo isku duuban.
Waxaynu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.